Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kulan lagaga hadlayay sidii lacagta Somaliland qiimo loogu yeeli lahaa una isticmaali lahaayeen laamaha kala duwan ee xukuumaddiisu ka kooban tahay, bulshadana loogu qancin lahaa inay aaminaan lacagtooda la yeeshay dhadhaarada ay xukuumaddiisu ka kooban tahay. Waxaanu kula dardaarmay sidii lacagta qalaad isticmaalkooda hoos loogu dhigi lahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa baanka ku dhiirigeliyey in lacagtooda lagu soo celiyo qiimaheedii oo ahaa 6000 oo shilinka Somaliland ah, 100-ka dollarna lagu sarrifo 600 oo shilinka Somaliland ah. Kulankaasi markuu soo dhammaaday ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa tilmaamay in qarankani ku horumari karo shacabkiisa uu aamino lacagtooda, isticmaalana shilinka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in shirkadaha bixiya adeega lacagta la yskugu diro kulan kala yeesheen si lacagta shilinka Somaliland loogu bedeli lahaa.
Maadaama duruufo badani ay keeneen in sixir barar yimaado, duruufahaana waxna daraasada imika ay ku maqantay, waxna go'aankeedii la gaadhay, wixii ku saabsan inay lacagta Somaliland socoto inaannu ku fulin doonno si sharci ah oo awood dawladeed ah, oo cid kasta oo dalkan ka baac mushtaraysa ama mushahar ka qaadata ama wax ka soo saarta inay qaadato lacagta Somaliland. Qofkii qaadan waayaana wuxuu wajihi doonaa sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo runtii aannu si weyn u soo habaynay, iyadoo ay ka dhinac shaqayn doonaan cid ogaan doonta ama bulshadu ay qayb weyn ka qaadan doonto cidda ku xidha dollar, hadday tahay hudheel, hadday tahay bakhaar, hadday tahay xoolo, hadday tahay macaamilka lagu sameeyo adeegga uu qarankan u qabto, ay qarankan u qabato lacagta Somaliland. Waxaan dadka ugu muxuuaha ugu baaqaynaa inay lacagta Somaliland hirgeliyaan. Ciddii hirgelin weydana aanu gacan bira wax kaga qaban doonno ransiga dowladda. Waxaan runtii aad iyo aad u jecel lahay, dhowaan baa la bilaabayaa. Dowladda wixii kaga aadanaa maantaa laga wada hadlay, waa loo yeedhi doonaa ganacsatada, waa la ogeysiin doonaa in arrintaasu ay tahay haddii la socodsiin waayo lacagta qaranku mid wax u dhimi karta amniga dalka. Si haddaba amniga aynu u ilaalino, awalba aynu u foojignayn, waxaan maanta ka hadlaynaa qaybta ay ku leedahay qiimo dhaca lacagtu xagga amniga, inaynu gacanta isugu geyno, qof walibana ogaado amnigu inuu yahay priority-ga waddankan aynu wax walba ka hormarinayno. Ciddii ku dhaqaaqda wax amniga khalkhal gelin karaya, sida lacagta qaranka oo la diidaana, sharciga ayay hortegi doontaa. Arrintaana si dhow baan uga shaqayn doonnaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.